Ninkan halka idinka muuqda, sidaan hadda u aragtaan, waxaa la yidhaahdaa Sheekh Maxamed Idris. Si xiftiya oo sii haysta, mar dhow waa laga yaabaa inuu isbedelo. Dadka qaara aada isu bedbedela. Maxamed Idriis wuxuu ka mid yahay dadka sida bareerhka Somaliland dagaalka ula gala. Waxyaalaha lagu xasuusto waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya isagoo baaqaaya: "Madaxweyne, saddex markab Seylac ka deji oo ciidana, haddii aanad awoodinna dowladaha kale la kaasho oo ilaaba ilaa waa inaa meeshaa saddex markaba la geeyaa." Waa dagaal ooganimadii ugu dambeysay. Marka waa dagaal oogu soo maaha ahaa. Shalayta wuxuu soo qoray maqaal uu madaxweynaha Somaliland kula talinayu leeyahay: "Somaliland dhaqaalaheeda kor u qaad, beera samee, warshada keen, nimankan dilaaliinta lacagteeda ka cunaya jooji." Barnaamij noocaasa le ictiraaf baan idin keenayna. Landriski waa ku rawaxay. Marka waxay yidhaahdeen: "Koofiyadda dhig, shiikhnimada dhig horta, oo duubka dhig, oo khamiiska dhig." Waxaa soo baxay nin la yidhaahdo Maxamed Idriis oo Eritreana. Simply wasaa qofku isagaa darajada ama iska xayuubiya ama isku ilaaliya. Waxa weeyaan dadku maaha kii hee dawliilka beenta ah duubka loogu xidhan jiray. Nin yaho goobta nala jooga ee goday ka sheekeeyey ee aan labada gini aan isgeyin jeeb isugu geeyey, walee laba gacmood show anugu kaama guro sheeko fahamna'ka yaa nacnac. Shiikhu waa qof markuu diin ka hadlayana waa lala eegayaa. Adeer, cid caamaay ma jirto, waa lala eegayaa wixii san ee nasteexaa ee diini ah ee sugan waa lala qaadanaya. Adduun iyo dunye markuu ka hadlayana